Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaashii Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, oo runtii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa wada yaqaaniin. Shalay bay tiisii noqotay, magaalada Hargeysa ku geeriyooday, maantana magaalada Hargeysa lagu aasayaa. Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami sooyaalka taariikhdiisu waxay ku suntan tahay guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, 1991-kii laga soo bilaabo ilaa maanta ay tiisii noqotay. Wuxuu adeego ummadeed oo qaranka u shaqaynayey oo Somaliland aasaaskeedii, dibudhiskeedii, dib u heshiisiinteedii iyo tallaabo kastay soo qaadayba goobjoog buu ahaa. Tacab badan buu geliyey, tamar badan buu geliyey. Wuxuu soo noqday wasiirkii caafimaadkii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka ee hanaanka dimuqraadiyadda inu maanta ku faanay, madaxweyneyaasha badan isku bedeleen, raggii salka u dhigay ee komishanka aasaaskiisa kowga ka ahaa, doorashadii ugu horreeyay dalka qabtay. Markii dambena wasiirkii gaashaandhigga ugu muddada dheere xukuumaddii Axmed Siilaanyo 2010 ilaa 2017. Anigu si shaksiyana baan u garanayaa, muddo 8 bilooda baan wasaaradda gaashaandhigga wasiir ku-xigeen u ahaa. Muddada aan la shaqaynayey wadatashi, waayeelnimo, waayo aragnimo iyo waxtar fara badan baan ka faa'iiday. Runtii wuxuu ahaa taariikhyahan aan wax badan ka bartay. Waxaan u qirayaa, aan uga marakacayaa in uu wasaaradda iyo guud ahaan intii Somaliland joogayba nin daacada oo dadaal badan oo dadnimo leh oo dowladnimada yaqaana oo Somaliland jiritaankeeda iyo horumarinteedaba tacab badan geliyey. Taariikhda Somaliland baa xusi doonta. Allah ha u naxariisto qoyskiisii, ehelkii, asxaabtii, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo garanaysayba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Maanta aaskani waa aas aad u ballaadhan oo weyn. Waxaa ku kulmay oo jooga oo kasoo wada qayb galay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintoodii oo dhan. Waxa weeyaan Axmed Xaaji Cali taariikhdii uu lahaa iyo wanaaggii uu lahaa awgeed. Allah u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aan xabaalihii baynu joognaa Halleeya oo maanta aynu maxayde wakhtigiisii Ilaahay keenay Axmed Xaaji Cali Cadami, oo ahaa haliyey weyn oo dalkan ku suntan una suntan horumar iyo jihaad, kana soo bilaabay 91-kii, isaga oo u budhigay dowladnimada Somaliland, wax weynna soo qabtay, wasiirra ka soo noqday, komishinkii ugu horreeyey ee la aasaasayna maskaxdiisay ahayd. Markaynu u dhaqaaqaynay xagga dimuqraasiyada ayay ahayd inuu isagu tuujiyey maskaxdiisii, kuraas soo ururiyey, kala wada jaada maqsin yar ay galeen, ay halkaa ku bilaabeen jid dheer, jid dheer oo maxayde uu soo maray qarankanu, oo xagga demokrasiga u soo maray qarankanu. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa in ubadkiisii iyo eriyadiisii iyo carruurtuu awowga ahaa iyo qaranka Somaliland iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo buddhig u ahaa intaaba ina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Daaqatulmowt. Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Axmed Xaaji Cali Cadami taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Nin weyn buu ahaa, haliyey buu ahaa, damal baa ka dhacay Somaliland. Wax badan buu soo qabtay qarankan. Wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan oo muslina. Wuxuu ahaa shakhsiyad dadka isu soo jiida, nin codkara buu ahaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd runtii taariikhaha uu leeyahay. Si gaara waxaan ugu xasuusanaa guddida doorashooyinka qaranka oo xilli adag oo dadku hubaysan yahay oo la karagti duwan yahay oo asaaska u dhigay, ayna maanta tahay institution inoo dhisan. Marka waxaan leeyahay samir baan hanaga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo guud ahaan reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed yaqaanaan. Waxaan leeyahay samir baan Allah inaga siiyo.
نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. Ilaahay ha u naxariisto Cadami. Guddoomiyihii oo ay soo wada shaqeeyeen oo ay xabiib saadiqa soo wada ahaayeen oo ay ummaddan iyo qarankan hawl wax ku oola u soo wada qabteen baynala jooga. Caaqilkii, jiif caaqilkii oo aad u garanaya Jaambiir baynala jooga. Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed baa isaguna inala jooga oo kolleyba ka hadlay. Wax badan oo qiimale baa laga yidhi. Kolleyba wax weeye hawl weyn oo qaran buu soo qabtay.
Nin weliba yacni gobollada bariga ee maanta Somaliland garabka u ah, muwaadiniinta xaqaha ka soo jeeda buu ahaa. Nin gobolka nabadeeya buu ahaa. Nin bulshada reer Somaliland isku xidha buu ahaa. Hawl badan qarankana soo qabtay, nabadayntii dalka ka soo qayb qaatay, magac weyn iyo sharaf iyo karaamaba kule buu ahaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo eheladii iyo qaranka.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, maad aragtay, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo runtii dalkan ahaa odayaashiisii, maad aragtay, muddada dheer u adeegayey. In badan buu ka soo muuqday xafiisyo kala duwan iyo guddiyo kala duwan oo lagu daro Axmed Xaaji Cali Cadami. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa sidii uu adeeg walba u qabtay, sidii uu guddi walba uga qayb galay, inuu maaragtay Ilaahay uu albaab walba jannadana, maad aragtay, Ilaahay uu ugu arsaaqo, ugu deeqo. Innagana, maad aragtay, samiriye iibaan uu inaga siiyo. Waa ragga ay howlgabnimadoodu, maad aragtay, maanta ka muuqato gobolladii ay wakiilada ka ahaayeen ee, maad aragtay, Sanaag Bari iyo Sool iyo ay ka muuqato, maad aragtay, matalaadlaan matalaadoodii iyo, maad aragtay, howlgabka uu ka muuqda. Ilaahay samiriyey baan inaga siiya dhammaanteen shacabka Somaliland meel kastoy joogaan. Wixii ayna tareena wanaagsanaana Ilaahay, maad aragtay, ha inagu anfaco, bedel khayr qaban Ilaahayna siiyaan lahayo qaranku, maad aragtay, rag soo buuxiyo boosaska ragga waaweyna Ilaahayna siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteenna waan dhiman doonaa. Ilaahay noo naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin warbaahinta madaxa bannaan leh.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Ilaah u naxariistee wasiirkii hore gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan qoyskii iyo qaranka iyo asxaabtii iyo reerihii iyo qoyskii iyo carruurtiisiiba Ilaahay samiimaan saadiqa ka siiyo. Nin weyn buu ahaa ballaaran, qarankana ku ballaaran, xilal waaweynna soo qabtay, runtii qarankana tacab badan soo geliyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo jannada firdaws aclaa ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa aaskii ama geeridii xabaashii baynu taagannahay marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u naxariisto, Jannatulfirdowsa ku casuumo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa oo aanu markhaati uga nahay, nin daacada buu ahaa oo dalka iyo dadkaba daacad u ah. Nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u farxad badan oo mar walba aanad arkayn mar qura isagoo cadhaysan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u naxariisto marxuumkaa. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo imaan guud inaga wada siiyo, isagana Jannatulfirdows Allah ku casuumo. Waxaan leenahay saamaxnaakum ciddii marxuumkaa. Kolley siyaasado badan baa laysa soo jeerjeere, ha la cafiyo oo maaragtay ha loo duceeyo. Waxqabad badan buu runtii ka tegey oo taariikhda dee cid waliba ay ka warrantay. Maanta wuxuu ku suntan yahay waynu ognahay, raggii dee dhidibada u taagay qarannimada Somaliland buu kow ka ahaa.
Ilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna turjacuun. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxa weeye runtii wata waxaa oday weyn oo ka baxay qaranka Somaliland. Ilahay waxaan u weydiinaynaa qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilahay waxaanu weydiinaya inuu jannatu firdowso geeyo. Oday weyn oo runtii ku suntan buu ahaa dhisidda qaranka, qayb weyn ka soo qaatay. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu abaalmarin ka siiyo wanaaggaa badan uu qaranka soo gashaday.
Idin mahadinaya dee kullu nafsi daa'iqat almowt. Waad ogtihiin maanta qaranka waxa weeye waxaa ka geeriyooday halyeeyadiisii ugu weynaa ee ka soo bilaabay nabadgeynta bari meel kasta, dowladdana ku lahaa miisaan aad u weyn. In badan baan wada shaqaynaynay, aqoon fara badanna wuu lahaa. Wuxuu ahaa halyey qaran. Ka horna dee wuxuu ahaa ilaa Cadan 90yadii, 1960gii wuxuu ka shaqaynayay Cadan. Markii dambena dekeda Berbera buu yimi, markii dambena maba dhicin, wuxuu ahaa maareeyayaashii guud ee dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Aad iyo aad baan de mar labaad u tacsideynaya shacabka reer Somaliland dhammaantood. Maantana waxaa idiin muuqanayay oo muhiim ahayd oo ahayd inaan meesha maantana aad ku arkayseen culayska uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo yimi oo ka soo qayb galay. Sharaf iyo si weyn bay aad bay sharaf weyn bay u tahay Somaliland oo dhan.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami, oday weyn oo qaranka Somaliland ku weyn oo taariikh weyn leh ayaa maanta inaga baxay. Geed damala buu ahaa oo nabadda Somaliland wax badan wax badan iyo tacab badan geliyey. Wuxuu ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee dalkan reer Somaliland Ilaahay ku galladay, sannado badan iyo wakhtiyo adagna ka soo dabaashay. Taariikhdiisii maanta halkan kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay Ilaahay qaranka iyo qoyska iyo intay asxaabtii taqaanay intaba waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaanan leenahay taariikhdiisii waa la qori doonaa, wakhtigiisii waa la sheegi doonaa. Waxaana uu noo ahaa tusaale nool oo nololeed. Anu in badan baanu isnaqaanay, taarikh badan baan ka guntay, sheeko badan baana dhex martay, sheekooyin fara badan oo beriguu komishanka ahaa ayaan xasuustaa, annagoo arday ahoo yaryar markii uu komishanka ahaa, annagoo dee dhalinyaro daala dhacaynaa, inuu markaa uu nagubaabin jiray, wadaniyadda nagala hadli jiray. Mahmaahyadiisii baan xasuustaa. Alcadamu cadamiyiin baa ka mid ahayd, Cadan waxaa iskale cadamiyiinta. Idinkuna wuxuu ku mahmaahayay markaa reer Somaliland oo reer Somaliland idinkaa iskale, dhalinyaroy, idinkaa usoo kacaya. Maantaan dareemayaa kaalintii iyo waxtarkiisii. Dee innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Bahda saxaafadda, dhaqanka, cid walba waan ka tacsiinaynaa. Dee maalin walbana meel baynu taagannahay, maalin walbana qof weyn baa inaga baxaya. Waxaan u baahannahay taariikhdiisiina in la ururiyo oo la weeleeyo si uu jiilka dambe isaguna aynu tusaale wanaagsan uga qaadanno. Ilaahay waxaan leenahay godka ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu beertiisii jannada uu ka waraabiyo. Dee tiraanyo badan baan dareemaynaa, siyaabo badan baa la iskugu xidhnaa. Aniga lafteeda qoyskan ka mid ahaa marxuumku ka baxay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cadami dee waxaa sheegay guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo xildhibaanadaa sheegay, nooc kasta oo bulshada qaybeeda kala duwan qof mateli karuu ahaa. Sheekh buu ahaa, ehludiin buu ahaa, caaqil buu ahaa, suldaan buu ahaa, siyaasi buu ahaa. Nooc aanu ahayn oonu mateli jirin garan maayo. Markaa arrin isugu timaadaan ama hawl wada gashaan ayuunbaa Cadami ninkii ay wada galeen unbaa garan kara Cadami. Cadami kaasunbaa garan kara Cadami. Ilaahay godka ha u nuuro. Maantuunbay ahayd maalintiisii, maalintii uu dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jannat alfardows al aclaa ku ikraamo, ku casuumo. Ilaahay ayaanu ka baryaynaa, waana la tebi doonaa insha Allahu tacaala wixii uu soo qabtay dadka, wuxuu ku dhex ahaa, wuxuu taray, wuxuu geystay iyo wixii uu ahaan jiray.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.